Ninkan maalin maalmaha kamid ah ayuu saaxiibadiisa hadiyad wuxuu uga dalbay online, kadib wuxuu noqday milyoneer. Calaa Muhur waa businessman ku nool Dubai. Qisadiisana waxay bilaabatay markuu kasoo qaxay wadankiisa Falastiin uuna soo guuray Imaaraadka. Wuxuuna bilaabay waxbarasho, wuxuuna ku biiray kuliyadda engineering-ka, isla waqtigaasna wuu shaqayn jiray. 10 sano kadib waxa uu boorso uga dalbay saaxiibadiisa website-ka Alibaba. Laakiin markii dalabkiisa uu imaado wuu la yaabay, maxaa yeelay waxaa soo gaartay 50 boorso, meesha uu ka dalbada asaga hal boorso. Muusan aqoon wuxuu ku sameeyay 49-ka kale. Markaas ayuu wuxuu ku baraarugay inuu online-ka ku gado. Waxaana u imaaday dalabaad fara badan, maalmo gudahoodna boorsooyinkii way dhammaadeen. Fikradaas aad ayuu uga helay. 4 sano gudahoodna wuxuu ku noqday ganacsiga boorsooyinka iyo alaabaha yaryar ugu dalabka badan Imaaraadka. Kadib mashruucyo kale ayuu bilaabay, sida calaamada caanka ah ee maqaayadaha Uncle Fluffy, guryo, dhulal iyo mashruucyo badan. Adiga inta takhasuskaaga jaamacadda oo 4-ta sano ama ka badan aad soo baranaysay inta ka tagtid, ma bilaabi lahayd mashaariic kale?
I do.